Caadi waa, laakiin xabad maxaa waaye? Xabad maxaa waaye laakiin?
Dadka banaanka jooga, dadka lagu kala celiyaano.
War waxa maxabade.
Hore soo dhawow, waxaa ku sugan tahay goobta dabka uu ka kacay. Waa sidee xaalka hadda ilaa iyo inta meel ay khasaaraha gaareen waqtigan, haddii ay yimaadeen kooxaha dabdamiska gobolka Banaadir iyo Hormuud, sidee xaalka hadda uu yahay?
Sakriyo, horta hadda waxa weeye xaalku waa waxa weeyaan lama qiyaas karo. Dabku aad buu usii xogaystay. Waxa waaye abaara 1 saac iyo bar taqriiban baa dabku bilowday. Wuxuuna ka bilowday qof walba sidii u taqaana isgoyska Banaadir, laakiin dhinacan qaybta maaragtay maqaayadan Cadaani leenkaasuu dabku waxa weye marka hore ka kacay ilaa wuxuu ku fiday qaybta dukaamaka raashinka, carwooyinkii. Waxa weeye dabku aad buu usii xogay.
Halkaani waa halka uu dab ka kacay. Dabka waxa marba markiisa kale uu sii xoogaysahayaa, ayadoo ay yimaadeen laba dabdamis. Xaaladdu waa sii xumaahaysaa. Usoo duceyno, usoo duceyno walaaleen.
Waaye laakiin dabku caawa si weli lama arag. Waxa weeyaan dabka hadda kacay qaybtaas because waxa waaye carwooyin, maqaayado, waxa waaye intaasa horta meesha ku yaal, intaas caawa waa gubanaysaa. Waxa waaye dhibka kaloo sii Sikriyo jira waxay tahay xataa istaalka Kalkaal qaybta emergencyga dadka inta badan waa laga baxshay cabsi darteed dabkii kusoo food leh. Dabku waxa weeyaan wuxuu u dhow yahay hadda waxa weeyaan loo tacaalayaa istaalka Kalkaal qaybta emergencyga, fiilooyinkii dabkii wixii oo dhan, caradii o dhan isqabsatay. Marka weli.
Waaya, aada umahadsan tahay. Ka waran kooxaha dabdamiska marka hadda wax yimaada ilaa iyo hadda oo badbaadin sameynayo?
Sikriyo, waxaa yimid horta waxa dabdamiskii ugu horreeyo aan arkay waxay ahayd Hormuud. Weli kuwii gobolka waxa waaye hadday wada imaadeen, laakiin Hormuuda ugu horreysay. Hadda waxa waaye weli dabkii waxa waaye waa sii fidayaa oo meesha dukaamana waxaa ka buuxa raashin, saliiddii, fuustooyinkii, wixii o dhan baa sii qarqarxaya. Xaaladdu sidaas waay.
Waaya, aada umahadsan tahay. Waa mid ka mid a saaxiibadeeda ee ku sugan wakhtigan halka dabka uu ka kacay. Muuqaaladana inta badan isaga ayaa ila wadaagay. Haddii aad joogto Muqdisho, aagga isgoyska Banaadirna aad u dhowdahay, waxaa lagaa doonayaa inaad ka qayb qaadatid badbaadinta hantida dadka walaalaha ee halkan dhibaatada wakhtigan ay ku soconayso. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada si dadka oo dhan ay ugu qayb qaataan badbaadinta hantida walaalaha Soomaaliyeed. Mahadsanideen.